Waa dhirta muhiimka ahaa marka laga hadlayo herbal medicineka. Geedka labaad iyo ka koobaad hadday noqon, ka saddexaad lagama qaadi kara. Taariikh fog oo dheerna way leedahay. Xataa awqaaddii nabigu way joogtay. Waxaa xusid mudan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay Eebe cabitaanka ahlu jannaha inuu ku sheegay Suuratulinsaan, aayadda 17aad ee sinjibiisha. Marka dee waa magaca Qur-aanka, khamri baa lagu sheegay, aakhire lagu cabi. Waxaa lagu sheegay sinjibiishan, yusqawna fiiha ka'san kaana misaajuha Zanjabiilan.
zanjabiil.
Marka magaca ka dhexeeya waxay ku tusinaysaa muhiimadda geedaasi marka ay adduunyada xataa ku leedahay, maadaama Qur-aankaba Ilahay uu saagu xusay. Nakha waxa ur wanaagsan, caraf wanaagsan bay leedahay. Marka intaynan u galin xadiis aan sixadiis xoog badnayn oo isagana sheekh, maxaan dhahaa, Imaam Abu Nucaym kitaabkiisa Dibu Nabowi uu ku soo arooriyaa jira oo uu leeyahay boqorkii reer Rome ayaa nabiga u soo hadiyeeyey qandi sinjibiila. Qof saxaabiga xadiiskaa warinhaya, Anas bin Malik ku sheegaya, wuxuu leeyahay saxaabigu qof walba gobol baa la siiyey, anna gobol ka mid a Ayaan cunay sinjibiisha iyada ah.
yaan cunay.
Inkastoo xadiis waa inaad u fiicnayn, iskastaba waa taariikh jirtay ilaa xilligaa nabiga sal ly slam. Sinjibish wax soo jirtay, Qur-aankuna uu ka hadlay weeyaan. Haddaan u nimaadno waxtarkeeda, sinjibiisha intaan waxtarkeeda u imanin, iyadoo engegana waa la isticmaalaa, iyadoo qoyana waa la isticmaalaa, iyadoo budaan waa la isticmaalaa. Dhir badan iyadoo ay ka mid tahay laguma isticmaalo budada. Hadalkaa dadku inay aada ugu fiirsadaan baan ku rayn lahaa. Xabasowda shiidan haddaad aragto beeco meel taalla, ha gadanina. Sinjibiil shiidanna oo beec loo hayana Ha gadanin.
ha gadan.
Dhagayaro shiidan oo beec loo hayo ha gadanin. Sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhahaa, ragga herbal ka shaqeeya way garanayaan, waxaa la yidhaha zayd tayaar bay leeyihiin. Zayd tayaar maxay tahay? Hahdii weeye, waa intii dawadeeda ku jirtay. Haddaan fasiro, waa saliiddii buubaysa. Xabasuudada marka la shiido, fawran isla marka la shiido waa in malab lagu qabtaa.
Okay, markiiba.
Haddaad shiido waa inaad malab ku qabataa. Haddaad inaad in yar sii hayso isku daydo, dhalo dhala waa inaad ku qabata, dhalood in yar ku hayso, durbana aad waxayso. Laakiin iyadoo beeca iska taalla, wixii wax daweyn lahaa ugu muhiimsanaa ka baxay. Sinjibishu qoyskaasi ka tirsan tahay. Zayd dayaarkiiba ka baxay. Waxaan dadka marka uga digaynaa sinjibishu lasoo shiiday oo beec ahoo hadda supermarketyada taalla bay gabdhihii waxay ka sahlanayaan inay taa isticmaalaan. Way arkeen hadda markaad furto naha ma leh.
Naha male carab.
Dawadiiba kuma jirto markaan ka rabnay.
Aada weyn.
Marka waxaa la isticmaalayaa iyada oo ama qoyan oo fresh ah ama engegan oo aad intaad tumato markaa shaah ka karso ama waxaad ku dari ku dar. Xaggaa marka waanu iman doonaa. Sinjishu marka maxay tartaa? Kol haddii diintiina saa loogu sheegay, taariikhda dheer ay leedahay.
Aada weyn.
Sinjibishu waa dejiye, xanuun baabiye.
Xanuun baabi'iye.
Xanuun baabiye waana dejiye. Sinjibishu ruux markuu dibaro badan uu dareemaya caloosha ay xidhan tahay, waa jilciye. Waxay la dagaalantahay yaqyaqsiga iyo lalabada. Hataa baaritaan la sameeyey waxaa ka mid ah dadku markay maraakiibta ama diyaaradaha xilli dheer raacaan, gaar ahaan maraakiibta badda gooshiisa ay xilli dheer saaraadaan, waxa yani ugu waxay dhahaan ugu culays badan ee dadku ay ku dawakhaan ay ku wareeraan baddaa ka mid ah. Markuu qofku uu meesha u socda ka dego maalin iyo laba intaa uu saaraado ama ka badanba, dadka badmaaxyada aan aqoonin way wareeraan, ruux nooc waali u noqonaya.
Way salalayaan.
Way salalayaan. Sida qofku markuu noqdo kaniin baa la siiyaa. Waxay dhakhaatiirtu baaritaan ku gaadheen kaniin kastoo la siiyo inay sinjibishu uga fiican tahay. Kaniinkii waxaa bedel ka noqday oo natural oo dee geed ah oo dhir ah, sinjibiisha.
Sanjibiish.
Si darteed waxay la dagaalantaa yaqiiqsiga iyo lalabada. Haweenka wallaca ah ayaa ku wallaca gooya oo markay wallaca yihiin iyagoon aad u badsanaynin inay subaxii koob ka cabaan sinjibiisha aad bay muhiim u tahay. Sinjibiisha waxay u fiican tahay daakiradii xagga xusuusta iyo xifdiga. Haddaad rabto jis Qur'aan inaad xifdido, inaad haddaad koob sinjibiil ku jirta aad cabto. Profesorada adduunka wax dhigaa, gaar ahaan kuwa muslimiinta, markay lecture yihiin ama ay muxaadaraad soo jeedinayaan, dhalay ku wataaba. Hadda dadka aan xusuusanno waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilcaziiz Zindani Raxmatullaahi caleyh, Jamcatu Iimaan ninkii sameeyey, caalimka asaga oo pharmacology ahaayo, ninkii saydalyaaniga weynaa, caalimkana ahaa ee yani dunida muslimka meel culus kaga jiray, inuu markaas sinjibiisha isticmaalahayay markuu wax soo jeedinhayo. Marka xagga daakirada ayaad xoojisaa. Beer xanuunka ama xanuunka cagaarshowga, iyadoo qaab loo cabeeyay ay marka ay jirto, iyo waxyaabaa u fiicanta ka mid a. Waxay u fiican tahay sinjibiishu xidhnaanta xagga codka oo sawdka ayay furtaa. Xagga codka u fiican tahay. Hargabka iyo qabowga yay la dagaalantaa, gaarada markuu koronuu jiro ama hargab daran jiro, waxyaaba u fiicantuu ka mid yahay. Sinjibiisku waxay u fiican tahay xagga xidhiidhka galmada, ayay aada ugu wanaagsan tahay. Halkaa dadka qaarkii Soomaalida ah, gaar ahaan gobollada qaarkood, waxaa laga qabaa shaki kaleete oo cagsi oo taa kasoo horjeeda, sinjibiishu inay ragga dacfi ku rido yay u haystaan. Ma aha, ama Ingiriis ku akri, ama Carabi ku akri, ama taariikh ka akri, ama baaritaan hadda la sameeye ka akri, aad bay ragga uga fiican tahay. Cagsiga meelaha qaarkood kale markaa sinjibiil dalbato lagaa shikino, oo ninkan waa howleysan yahay yaa lagu leeyahay. Soomaalida laakiin qaarkeed waxay ku leeyihiin sinjibiisha iga daa, way dhib badan tahay. Waa khalad, gaas baan qabaa. Waxay la dagaalantaa dibirada. Caloosha waxay ka saartaa dibirada. Bidhaanow, sinjibiisha waxtarkeeda waxaase ka mid ah, waxay leedahay 12 maado waxyaabood oo nacfi leh. Geedan wax dhibaato ah oo hadda weynoo la sheego haddii sida saxda loo isticmaalo lagama helin. Haddii ka tegi weydo, haddii layska badiyo, aad loo cabo, oo ruux mithaal ahaan saddex afar xaboo la tumay ama iyadoo qoyan uu si adag maalinkii saddex jeer afar jeer u cabo, wadna garaac inuu dareemo waa laga yaabaa, oo wadnaha waxbuu ka dareemaya. Ta kale, dadka dhiigoodu dawo kala qaata, maadaama dhiiggii furitaan ay ku samaynayso, uma fiicno. Sinjibiishu waa dawooyinka aan guriga laga waayi karin. Ilkaha lagu qabtaa. Dadku ma yaqaanaan indhaha iyo u fiican tahay cunid iyo ku indho kuulashaba. Xataa in lagu indho kuusho, isha markay gubato ilana sii deysa dhaceen ka imaado, ishay qortay u fiican tahay. Laakiin waa taxta ishraaf tayib wax la yidhaha, qaabka u isticmaali waa in laguu sheega.
Lagu sharaxay noqonaysaa.
Sinjibiishu waxaas oo dhan bay leedahay. Waa geedaha ugu muhiimsan inta geed aan hayno. Soomaaliduna eega isticmaal ama duniduba isticmaal badan bay leedahay. Waxaan ka tegay waxyaabaha aan xusuusto, waxaa ka mid ah dadka makhaayadaha waaweyn haystaa yaqaana in lagu bisleeyo markaa deg deg aad rabto in lagu bisleeyo, maxaan dhahaa, hilibka. Sida lagu bisleeyo miyaad garanaysaa?
May.
Dad baa kuusoo istaaga, gaari baa soo istaaga, ama marti baa kuwa timid deg dega, biyihoo bayl ah yaad meesha oo ku jiraad sinjibiil ku guraysaa, hilibkiina waad ku guri marka. Wuxuu ku kala go'ayaa 10 daqiiqan ka yar. Sooma kululayadu way kala jeer, hilibku waa bisil yahay, raggii dib baa soo bixinaysaa. Maraq un baa laga yaabaa sinjibiil inuu kaa yeesho. Hilibku sinjibiil wax sin yeelan maayo.
Caadi ma.
Urka iyo afka ura yaa lagula dagaalamaa, gowsaha lagu qabtaa. Marka sinjibiishu waa aad bay u dawo badan tahay. Sanboorkay la dagaalantaa, xasaasiyadda iyo maxaan ku dhahaa allergiga yay la dagaalantaa. Inaad haddaad safraysa aad iska wadato oo aan boorsadaada ka marinin min aduruuriyaat, waa lagama maarmaan arrintaas.
Aad u fiican tahay. Kolley waad fahanteen sanjabiishaas iyo weliba waxyaabaha caafimaadka ay ka tarto. Qofka u baahan oo faahfaahin dheeraad u baahan, ustaadka lambarkiisa meesha uu saaran yahay waad la soo xiriiri kartaan. Daawooyin badan oo ku saabsan dhanka dhirtana waa uu iibiya oo waa uu haya. Amasantiin.